Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa xilli kastood qadka soo gashaan. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, waa channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome waa idin leeyahay meel kastoo adduunka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Hayahee, ciladaha yaryarka oo laga cabanayo, Allaha caafimaadkeene. Yaa ayagoo ogtihiin ciladahaas loolama taga dhakhtarka, waa gacan ku hayntii la sheegaya. Soomaaliya tirahda jir haween waa gacan ku hayn. Marka gacan ku hayntuna de waa ciidan, yaa waa ciidan. Allaha barakeeya. Soo dhawaada, welcome. Gacan ku hayn wanaagsan. Ilaahaybaa og cilad hadday jirto waxa keenay, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah. Haddii aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, qofba koo boqole kuu taliday. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Cilad haddii lala kulmo, waa laga yaabaa in dhakhtarka loo sheego, muhiim inay tahay. Waa intaasoo wax unay jiraan, adduunyada way socotaa. Yaas, markaan caafimaad qabna isma dhahno ciladaa imaanayso, laakiin marka lasoo weynaado waxbaa iska yimaado. Mararka qaarkood waxyaabaha yimaada waxaa kamid ah cunadii shalay markaa yareed aad dig ka siinaysay oo weliba intaa doonta aa ka cuni jirtay, markaa weynaatay inaadan taaban, inaad tiraa, "May, may, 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 waa mahadsantihiin, thank you." Yaamiis cuntadan waxay igu dhigtay anaa og, Ilaahay baa wax og. Taasna waxay ka mid tahay waaye aragnimada iyo isku fiirsiga. Haye, waxyaaba aadan weligaa cunin ama aadan jadwalkaada ku darin ayaa laga yaabaa markaa soo weynaata inaad ku darto. Sidoo kale markaa jirkaada ka dareentid isbeddel inaa hadasho. Markaa yareed biyo cad haddaa isku shushubto, okay, inaa iska ahayd. Markaa soo weynaato laakiin inaad dareento gas iyo culays iyo dhalaalkoo dhumaayo. Taas waa loo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Ragga iyo dumarkaba same, waa gacan ku hayn, laakiin annagaa sii daran. Annaga waxayna de caadi maaha, caadi Allaha ka dhigay. Soo dhawaada. Soo gabdho badanaa waxay dhahaan, "Maamaanoy, maxaa qaldan?" Waxba ma qaldano, is part of growing up, waa wax nolosha ka mida waaye. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahan gelaynaa insha Allah. Dadaalkuna waa diyaar. Inta dhageysata programkan YouTube-ka sida tooska ugala socota, saaxiibtinimo wanaagsan, welcome, dhegeysi wanaagsan. Hanaga iloobinina like noo saara intiina programka memberka ka ene. Haye, linkiga waa isbedel, ma aragteen? Ila share garee. Waxaa arkaya qosolkii adduunka. Noowad noowad yaa. Haye haye, insha Allah inta idii dadaali karaa idii dadaalaya. Idinkana caafimaad ku hela, ku isticmaala. Howl fudud anigu waa jeclahay, albaabkii la gargaraacaba in hore muraadka laga helo waa jeclahay. Soo duceeya, waqtiga Allaha barakeeya. Haye, su-aasha koowaad waxay leedahay: "Habaryaree macaaney, waxaan jiraa 35 sano, korkaygana wuu isbedelay. Dad badan ayaa waxay ugu dhahaan, oo ehelka weliba aqoon toosa ii leh, maxaa kugu dhacay heblaayo?" Okay, waxaan dareemayaa aniga dhandaal, sidoo kalena kalarkii aan u dhashay oo xariirta ahaa inuu iga lumay. Okay, gacan ku hayn wanaagsan. Yes, marka korkaagu isbedelo isweydiinaa la rabaa. Markaan yarnahay si minalaahiyaanba u dhalaalnaaba, looma baahna dhoodhoojin. Laakiin ka waran haddaa cimrigeena dhan rabno inaan saas u dhalaalno? Hadda dadkan horteena joogo oo naga da'roon oo gabowga dareemayo, waayeelka ah, maalinunbay dhalaali jireen, ogow, maalinba is haysteen. Maantana waa tan xoogaa lasoo galgalay. Marka fadlan gacan ku haynta ha noqoto dhinac walbe. Marka maxaa la sameynaa? Dhalinyarada inta aniguba xasuusto waa la kala qudaar jecel yahay. Anigu kolley maasha Allah weligay dadka qudaarta jeclaan ahaa, laakiin dad waxaa jira qudaarta neceb amaba doondoonin, ama haddii qadada lasoo dhigo ama cuno lasoo dhigo qudaar iyo fruit iyo leexiyo. Ha iska leexin, dhalaalba haddaa rabtid wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taala Ilaahay idankiisa, soo ha iska leexinina. Okay, arrinka kale, marka lasoo weynaado korku wuxuu rabaa wax loogu roonaado ee siiya dhalaal ama ka dhiga soft. So dadka dhahayo maxaa waaye adeygan aan ka dareemayo gacmaha ama knuckleska, xusulada ama elbowska, kneecapska ama jilbaha, cirbaha, Moo lasoo weynaado, hormoonkaaga isbedelaayo, maqaarkaaga xataa thick oo noqonaa, wuu adkaanaya, colorkana waa dhumaya. Dabcan waxaan cunnana way dhumisaa colorka. I mean, cunto aan haysan nafaqo badanna waa cunaa, so think about it. So yeah, gacan ku haynta kusoo dhawow insha Allah. Wax kale maa habrir, gacan ku hayn leh, nafaqo, dhaqdhaq, wanaaji oo weliba dabiici ah. Halkan waxaa inoogu diyaariyey cream. Creamkan waa kareemooyinka jirka dhalaalka u soo celiyo, haddana soft ka dhigo insha Allah. Linkiga qaybta hoosuu yaalaa, fadlan ha iska iloobinina. From next week waxaan isku dayayaa, xoogga saaraya Amazon Sweden inay si toosa noogu soo biirto. Hadda laakiin waa Amazon UK, USA iyo Canada. Linkiga qaybta hoosuu yaalaa. Haye, su-aasha kale, daryeelaha inoo soo socdo aad u fara badan ilaa barnaamijka waa ka faa'iidaysa dabiibka. Marka adeega guud oo dhan waa idiin ogolaa, adeega gaaroon ka hadlana ardada iskale xilliguu soo galo fadlan toosoo doonta insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa naga soo dhiirigeli kartid, naga soo dhiirigeli. Maqaarkaygii wuu isbedelay, aniga dhan kala kaanaanahay. Marka arrinkaas maxaan ka qaban karaa?" Ilaahay baa og, dadaalaa waa gaaraa. High pigmentationka dadka inta badan waxay u yaqaanaan wejiga oo afka agagaarkiisa humaag leh, daamanka humaag leh, indhaha hoostooda humaag madoobaada leh, xataa mararka qaarkood dhafoorka isha iyo dhagta dhinaceeda oo madoobaad leh. Laakiin mararka qaar wuxuu u gudbaa dhuunta, wuxuu siyaadaa kilkilaha, wuxuu siyaadaa jilbaha, xagga hoose iyo cawrada agagaarkeeda, cirbaha, meelo badan ilaa xusullada ayaa madow noqdo. So marka la qaato cuntooyinka aan jirka ifinin sida sabaayadda ama kimista, waxyaabaha burka daqiiqda laga sameeyey badan, marka la qaato cuntooyinka la kariyey sida bariis iyo baasto iyo nuurka wuu yara dhumaa. So yeah, korka ilaa iyo hoosta way isbedeshaa. So insha Allah kareemkan dabiici waay, wuuna idii fiican yahay wejiga ilaa iyo hoos, inkastoo wejiga care aad u fara badan oo qadka ugu soo jiro, laakiin kareemkan korkoo dhan oo anfacaa. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. So marka biyaha xataa la cabaayo waxaa la yidhahdaa up to 3 liters aa layska rabaa, ilaa 3 litir oo biyaha maalintii layska rabaa. And then biyihii waa inay noqdaan filter water, kabacdi waa in fizz water laga dhigo. So wadaa loo maraa dhiirigelinta si fiican u dhagaysta, wixii idinka anfacani si toosa u raadraaca insha Allahu khayr. Okay, marka haddaa isku soo jeesatid oo cleansing badan samaysid, dhalaalka wuu soo noqonaa. Dabcan da'daada yaraan maysid oo agekaa jirtaa jiri doontaa, laakiin dhalaalkaagaa soo noqonaa. Dadkuna maasha Allah, qofku markuu humaag fuulo, dadaa iska calool furan oo maasha Allah ku dhaha: "Alle hiblaayo, maxaa kugu dhacay? Saa maxaa kugu galay?" Dadna way iska aamusaan, waxay leeyihin ha ka naxsanin ama buuq ha ku furin ama xoogaa waaba ceeb qofa fiirso, way iska aamusaan. Ma aha inay ku necab yihiin, isshasta haddii la doono way ka yara leexleexanaan, waana laga leexleexdaa. Qofka markaa ku tiraa "Alla, maxaa saan kugu galay?" naxdintaaba xataa indhaha qofku isbedelaa. Marka lagu yiraahdo qofka maarata "Alla heblaayo, waa qurux badnaatay, ayaantaa dhalaalaysa," farxadda wejiga fuusho. Marka lagu yiraahdo waa fool xumaatayna, waa laga naxaa, ama maxaa saan kuu galay, maa xanuunsatay maalmahan, maa qandhaneed, marka saas la dhaho. Adduunyadana maanta dhafarkaa badan, daalkaa badan, shaqadaa badan, fikirkaa badan. Marka adduunyada waxa waa ku maareynaysaa. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Fadlan gacanta isku qabta. Okay, gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, sanadkan waxaan galay tiro 50, maasha Allah. Maba isdhehayno 50 haataa, laakiin xurururuf waqtigoo socdaan arkay oo 50kii baan dhex fadhiyo. Aan gala muxumee, waxaan dareemayaa gabow 50kaba inaan ka sito, waayo waxaan arkay gabdho badan, maasha Allah, Allah u siyaadiyo, 50 sheeganayo oo inay da'deydoo kale yihiin, laakiin aanaba loo malaynin. Sideen ku gaari karaa howsha?" Sir haween, sir haween lama salgaaro. Dumarka qaar way og yihiin, fulexantiisa ma mooga inay da-du xoogaa yar qurxantaa ee horey u socotay. Allaha noo siyaadiye. Soo gacantay isku qabteen, beri horeyna kala carareen. Mana sheegaan dadka waxay cunaan, waxay cabaan, waxay isticmaalaan. Xoogaa ayaa ila garo, qof walba qofka kale inuu ka yara situu rabaa. Marka yaa kuu sheegahe? Marka gacanta isku qaba insha Allah.
Isku roon ma roqotaa layiri. Barnaamijka ka faa'iidaysa dabiibkana daryeel badanaa inoo soo diyaarinaya oo sir haweene ka faa'iidaysta. Okay, maasha Allah. Maama wag salaama salaan ka bacdi, waxaan soo maray safara aad u fara badan, howlo aad u fara badan. Marka aan hadda caga dhigtay oon fariistay, aad iyo aad ayay wax iiga qaldan yihiin. Aniga isdareemayo, weli cidna imay dhihin maxaasaan kuu galay, laakiin anaaba raba inaan fadhiga ka kaco. Qof midab furan ayaanu dhashay, timo dheerna waa lahaan jiray. Hadda wixiiba waa maf. Tintii horta waaba idaysayba, anoon maalinna jarin ayay iskeedu go'day, kalarkiina waa isbedelay, wax walba waa iga lumeen. Mararka qaarkood waa ka calool xumada siduu xaalku iga yahay. Maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Gacan ku hayn, gacan ku hayn, gacan ku hayn, gacan ku hayn. Gabdho badan ayaa runtii xataa qaarkood ila sheergareeyaan sawiradoodii waagii ay xoogaa ku qanacsanaayeen xaalka. Caadi mahayn. Gabdhaha qaar Soomaali inay yihiin ma loo maleeyo, maasha Allah, laakiin hadda waa ka daba imaatee. Marka adduunya waa saas. Dadka hadda noo jooga Ilaahay bay u joogaano waayeelka ah, beri bay soo mareen dhalaalka ayagaba dhexda taa ka ahayd. Maantana waatana waayeelkaa ka tukubay adduunyo. Adduunyo nin joogo maxaa aragti kuu laaban. Marka maxaa la sameynayaa? Insha Allahu khayr. Kolley waa loo dulqaadanaa, waana la daba soconaa, laakiin way jirtaa dadaan weligood dareemin oo waayeelnimada si fiican hal mar u dhexgalo, iyo gabdho inta dareemo, Ilaahay usha dhexda ha noogu qabtee, ka kaco fadhiga. Marka insha Allahu khayr, gabar walba waxay cuntay ciida misaaya. Soo dhawaada, welcome. Haye, casharka as usual waa isu soo raacinayaa qolalka fertilityga walaalaha fadhiyo. Qolka nadiifinta raximka ayaan si toos ugu adeegaa, qol yarana wuu usoo gudbi doonaa. Adeega oo jamle ah ag fariiso. Sababta caada laan loo helay ma aqaano. Dadka qaarkood caadada ma hayaan, caadadiina waa ku adagtaa, caadeyntaa ku adag. Marka lectureka idiin qaaskaa dhageysta. Waxyaabaha qaarkood oo caadada maqnaysiiyo nafaqa darro leema wada aha, relaxina loo baahan yahay. Of course nafaqada waa muhiim, and then raximada qaar mar hadday caado joojiyaan, soo rogaal celinta caadada howl badanaa loo baahan yahay. Cashirka marka saasuu isku soo raaci doonaaye, ag fariisa. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabaha qaarkood waa wax jirka ku jiro, marka la tacaalku halkaasoo ka yimid. Soo dhawaada, welcome. Dad baa dhahaa waa dhuubanahay, caadana ma hayo, waa cayilanahay, caada ma hayo, da-du waa socota, 40+ waa, caado ma hayo, qaliinaan maray kabacdi caado ma hayo, Sanca sancaan maray, caado ma hayo. Marka programka, marka lecturekiina uu soo galo, si fiican u dhageysta si daryeelka aan idiin diyaariyana aa u fahantaan. Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Haye, reer dabiib, reer dadaal, dhagtoo idii taagnaato. Okay, waxaan dareemaa, waa su-aal kale. Mama, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan dareemaa xoogaa isbedel calool xumo ah, maadaama cilada aan hadda fahmay ay tahay cilad xoogaa laygu dhaleeceeyey. Waa iska qiyaasi kartaa, markuu guur burburaayo hadallaa laysku duraa. Waxaan rabi lahaa in aan aad isku jajafo. Maxaan sameeyaa, habreer macaan? Ciil shala meeshaan joogayna waxay ahayd in layga daba shalaambiyo, maantana meeshaan jooga waxay tahay in laygu sii dhaleeceeyo isbedel aan intaan adduunyo ka daba ordayay, nafteydana aan naf kale ka hormariyey igu dhacay. Okay, adeegan guud horta qof walba Allaha u dejiya qalbiga ee wax ka tabanaya nolosha. No problem, abaalkaa gashaa Ilaahay baa kuu og, qoyskaaga kaa u gashaana kaama u khasaarin, laakiin ibni aadankaa iska ah jazaar. No problem, dhinacooda san Allahna soo xijiyo. Marka gabar, dadka qaarkood waa isku roon, maalintii la guursado ilaa iyo calafka meeshuu maraba nafteeda waa kow. Meesha gabdhaha qaarkoodna naftooda ay duuduubaan ay meel dhigaan, quruxdii iyo wanaaggii iyo wixiina loogu xishay dhanba tartiibay suushaa. Dad badanaa saasa, ninka iyo ilmaha iyo guriga iyo wax dhanaa naga horeeyo, annaga with the last. Korkeena hadduu dhar saaran yahay, afkeennana cunto waa la cunaa, aanu cunno, dheegana aan dhulka dhigno, cibaadaysano, intaasaa nolosha ku leenahay. Wax siyaadaa oo koolkoolisa malihin. Waagaan gabadha ahayn ayaa nafteena quruxsan jirnay, timaheena hagaajin jirnay, korkeena dhan ka warqabnay, tin ilaa iyo cirib. Waa caadi, waa wax dhaco, keligaa matiid. Amiin, gabdho badanaa saasa. Gabdhaha qaarna Meelay ka keenaanayba waaye naftooda ay ka daryeelaan, waayo noloshii baan kifaax ahayn, dhaqaalaha xoogaa liito. Marka wax badan ayay gabayaan ayagoo dhahayo canugaana ka horeeya, odagaa ka horeeya, noloshaana ka horeyso, ciddaana ka horeyso. Sometimes dadka qaar waalidkoodaa ka horeeyo. Ma laaglaagsan kartid iyadoo waalidkaagu baahan yahay, mana xarakoon kartid, mana labisan kartid. Marka wax lagu sabro waayo. Maxaase sameynaysaa? Mar walba naftaadana ku garab wad, laakiin haddaa isdayacdo way dhici kartaa, waayo guurka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha gabdhaha loogu xisho quruxdooda, listiga loogu xisho, waxa loogu xisho gabadhay ka mid tahay. Soo quruxdaada inaa celcelisid waa muhiim. Den dabeecadda dawo looma helo, dabeecadaada inaad celcelisidna waa muhiim. Kalsoonidaada lacag looma helo maanta lagu daweeyo, waa inaa celcelisaa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay, wixii soo galo oo adeega ee quruxda, hanaanka, tabarta, waxaasoo dhan u fiican, diyaar la deg. Okay, maxaa kuu soo haray? Bini aadan. Bini aadan hadduu jazaar noqdo, den way dhacdaa. Maanta lama dhihi karo bini aadan jazaar ma noqdo, cid kastaa noqon karto. So u kaadi arrinkaas. Waxa waaye afcaytama ninkiisa ayuu ku yaalaa. Waa qofka fiican meeshuu tago fiicnaanuu la tagaa, qofka xunna meeshuu tago xumaantiisuu la tagaa. Ciduma bedeli karta ilaa Ilaahay kasoo hadiye maahane. Hadda iyo dan adigasaa kusoo cesho lahayd kalsoonidaada, quruxdaada, farxadaada, tabartaada, caafimaadkaaga, dhiigga iyo dhimirka. Bas ka shaqee, maama. Meeshaana meel dhiirigelin waay. Ilaahay ha kuu hiiliyo, isku hiili, afdaboolana dahab. Intaasaan kugula tali lahaa. Wax allaala wixii dhaleecahoo dareentood aduguba iska dareentayna, Ilaahu meel yariis oo kalarkeedu si noqdayna ay noqoto, dhagtaa kuu taagnaato. Wixii aan soo geliyo hadday ku anfacaan la deg. Wixii adiga aa isdabaraysana dabiici ha noqoto. Dabiici waxba kuuma dhibo. Soomaaliya waxay tirahdaa kheyr Allah siiya insha Allah, shar u tooghay, kheyr waxba kuuma dhibee. So think about it yahe. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, saaxiibayaal, insha Allahu kheyr. Okay, waxyaabo badanaan tabanaa, maama salaan ka bacdi waaye. Waxyaabo badanaan tabanayaa, qaas ahaan ilmaan dhale, calooshoo iga jilacday, libaaxyo fara badanay yeelatay, korkii oo dhan iga qaatay. Maxaa talaa? Okay, libaaxyada jirka ama stretch marks kaniinkana loo cunaa ma jirto. Waa arkay supplementyo la leeyahay stretch marks ay u roon tahay. Marka insha Allah ayagoo dabiiciya hadday jiraan waa inoo keeni doonaa. Inta badan waa wax la mariyo si la yeelo jirka kubakubeyn. Marka in la kala qaado howsha, hadday noqoto dabacnaanta murqaha ama muscleka, buluqbuluqa cayilka, haaraha, stretch markska ilaa intay durugsan yihiin, qaaraa madooba, qaaraa gaduuda, qaaraa dilaac yaryara, qaaraa thick ah. Marka daryeelo kala nooc noocay leedahay waa noo soo diyaarina insha Allah. Laakiin adigana ku talagal inaad wax la qabato, waayo jirka oo cayilo haddana caatoobo waa laga helaa, jirka oo cayilo waa laga helaa, jirka oo hormoonkiisa isbedelo waa laga helaa, ama ilmo dhal ama ha dhalin. Marka isbedelkaas hormoonkeenaa lagu yaqaanaa. Hormoonkeena Ilaahay baa wax leh, waa hormoon maskiina, marna na nuurinayo, marna xoogaa gasna saarayo. Marka adkeysigeedana laga rabaa insha Allah iyo wax ka fahankeeda. Okay, dhagtaa kuu taagnaato insha Allah, waa lasoo gelin doonaa iyadoo weliba noocyo kala duwana. Okay, arrinkan waa arrin dhakhtar u baahan su-aashan jawaabteeda. Maamo, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Waxaa iga qaldan systemka hoose, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u xanuunsadaa, garaac badanaan dareemayaa, caado iguma dhacdo, maxaan sameeyaa? Okay, caadada oo hakato way leedahay kaf garaac ama dhabar xanuun ama calool majiiris ama cramping wax loo yaqaano. Fadlan dhakhtarkaaga la xiriir, hormoonaadkaaga dhan soo baar, waayo adoonan ogeyn waxa kaa qaldan dee daryeel maba la raadi karaba. Marka hadday tahay inaan moral ahaan kaasi boodo, Ilaahayna bari, duceyso, isna soo baar. Waxa caadadii ku dhacayna lama yaqaan, weliba haddaad da'dii ku jirtid waaye caadeynta. Marka 55 sano wixii ka yar xilliga caadeynta ku jirtaa, caadadii maqan 55 sano wixii ka yar, tan maxaa ku dhacay? Wixii ka badan dhalma dhigis waa la dhihi karaayo, xilligaasoo kale waa la fishaa menopauska. Marka habaryar, soo baar hormoonaadka. Okay, waxaan jiraa 52 sano, waxaan dareemaa ur Aad u fara badan oo jimsiga ah. Waan la yaabaa, aadaan u dhaqdhaqaa, maxaa qaldan habaryaree, maxaa iiga sheegi kartaa anigii intii ila mida? Okay, hormoonaadkeena markuu isbedelo shiirkaas waa leenahay muddo. Okay, marka uu hormoonku qasan yahayba soo cillad ma lihin, sida calool dibiryo, timaha wejiga, nabraha wejiga, tintoo daadato, xanaaq, cijiyahoo jajabo, ciridkoona dhiigo, waxyaaba badana hormoonka markuu qaldamo lagala kulmaa. Markuu qadka kasii baxayo la dhalma dhigayna cillado badan uu leeyahay, cilladahaasna shiirkaa ka mid ah. So insha Allahu khayr, dhagta idii taagnaato, waxyaabo badan oo inoo fiican ay noo soo wadaa hadday noqoto ku udgoonista jirka, laakiin adiguna ku dadaal inaad dhidido, oo dhididku wuxuu soo saaraa jimsigaaga. Ilaa waxa marka anagoon dhididin naga soo baxo waa urta aan dareemayno. Marka markaa xoog u dhididid, wasaqda way dhammaaneen. Dhididka waxyaabaha jirka cleanse gareeyo kamid yahay ama nadiifiyo. Calooshana bixi insha Allah. Marka ka warqab waxyaabaha nadiifinta quseeyo, adeega guud aynu soo gelinaa insha Allah. Haye, programka like noo saara, aan isku soo duceyno. Jirkeenana Allah nala heshiisiiyo, waxyaabo badan iska keena bedelo. Anigu symptomka waa idiin kormaraa intaan la shaqeyna, dee nafaqadaas markaa qaadataanaad xoogaa dhacdhac dareemaysiin insha Allah, iyo hawsha israacdo. Marka si guud inta iila socoto dhiirigelinta dhagta usoo laalaadiya. Waa idi salaamahe. Kareemkaana insha Allahu khayr qaybta hoosuu idiin yaala. Haddaa u bogtaan continuously markaas meeshaa ku aragtaba waa kareemkii korka xoogaa xariirta kaaga dhigaya, ka daba orod. Midda kale, dadka maqaarka itchyga ka dareemo ama cuncunka ka dareemo, qaleylka zaa'idka ka dareemo, colorkana uu xoogaa yar kasii lumaayo, shine uu idin siinaya iyo sululub ama maaragtay ya silky silky. Marka waa kaasa, enjoy. Waa inoo iyo ka kale, rag iyo dumar waa laysla isticmaali karaa. Caafimaad Allah idinkugu dar, aamiin yaa rabbi. Kolley aad iyo aadaa loo ammaanaa, aniga naftirkeyga waa isticmaalay, waa dareemay wanaagiisa iyo hagaagiisa. Markaa habeenkii lugaha iyo meel kasta sii mamarsado, subaxii haddana anoo sida sululub ahaan soo kacaa. So yeah, I enjoy it, adinkana enjoy gareeye. Reer dabiib badanna maasha Allah ku faraxsan yahay, waa ka duceeyaan. Caafimaad Allah idinkugu darehe. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada dhammaantiin. Salaamu calaykum.